Barnaamijkan maanta waxaa iskale ardayda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ardayda imtixaanka ku jirta oo kor u dhaafaysa 37,000 oo arday Soomaaliyeed ah ayaa maanta u baahan inaan u hambalyayno, u ducayno in Ilaahay waxbarashada iyo imtixaanka ay ku jiraan inuu Ilaahay la garab galo. Adiguna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso hadduu Alla idmo. Waxaan dul istaagi doonaa imtixaanka dugsiga sare. 37,000 arday ka badan oo Soomaaliyeed oo imtixaankaasi ku jira ayaan rabaa in aan horta marka koowaad iftiimiyo oo aan dul istaago. Qodobkayga koowaad ee barnaamijkana guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka ku jira ayaan la hadli doonaa. Qodobkayga labaadna arrin aada u muhiima. Anigu SSC Khaatumo wax badan baan u rajaynayay guusha ay maanta haystaan. Anigu dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa oo aan la garab taagnaa SSC Khaatumo in wax walba sida iyagu ay rabaan loo yeelo, wax alle iyo waxa ay doonayaanna ay u hirgalaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya in maanta imtixaan ay ka qaadayso ardada SSC Khaatumo. Waa guul weyn oo la gaaray, iyadana muhiim bay noo tahay. Waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaadna waxaan iftiimin doonaa hambalyada madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba jaaliyadda reer SSC Khaatumo iyo shacabka taageersanaa qadiyadan iyo gooni maamulkan ka madax bannaan Hargeysa. Markii hore aan u dagaalanay, sida iyaguna ay ugu hambalyaynayaan shacabka SSC Khaatumo ardaydeedu maanta imtixaan u fadhiyana aad iyo aad ayaan u iftiimin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Maanta siyaasad ma wado, maanta karbaash iyo sir siyaasadeed intaba kama sheekay doono. Muuqaalkan waxaa iskale ardayda Soomaaliyeed. Waxbarta aan barwaaqo gaarno waa wax weyn, waa wax aada u qiimo badan. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed, walaalahay, wiilashayda, gabdhahayga ee imtixaanka u fadhiya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka aad ku jirtaan. Waxaa nasiib wanaaga, waxbarashada waa muhiim, waana wada ognahay in wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta maanta ay ku dhawaaqaan in ka badan 37,000 oo arday Soomaaliyeed in imtixaanka dugsiga sare ay ku jiraan. Bogaadin bay wasaaraddu maanta mudan tahay. Wasaaradda waxbarashada maanta bogaadin bay mudan tahay. Dhallaankeennana maanta farxad bay naga wada mudan yihiin. Fadlan muuqaalka share gareeya. Ardaydaasi imtixaanka u fadhiya si guud waan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan idinka wada sugaynaa natiijo wanaagsan. Waxaa muuqaalkan daawanaya aabe iyo hooyo caruurtooda ay imtixaankaasi ugu jiraan oo muuqaalkan ka daawanaya dunida dacaladeeda, qaar gudihii Soomaaliya jooga, oo dhammaantoodba wadnaha farta ku haya ee guusha caruurtooda sugaya. Horta si guud waxaan u rajaynayaa inay ardaydu guulaystaan. Si gaar ahaaneed waalidiinta waxaan farayaa, haddii imtixaanka mid ka mid a caruurtiina uu ku dhaco, niyadda yaan laga jebinin, niyadda ha loo dhiso, ha la yidhaahdo waad guulaysatay, wax yaraa ku dhimay, waad gaari doontaa iyo kelmado lamida. Dhammaan waalidiinta waxaan ka codsanayaa inaanan la niyad jebin ardayda kuwooda guuldaraystay, oo aan dhammaanteen aynu dhahno waad guulaysateen. Niyad ka wanaagsan ma jiro. Wiilkaaga iyo gabadhaaduna waxay ku farxayaan markay ku arkaan adigoo sii dhiirigelinaya. Ha canaananin, ha ku qaylinin, kelmado kulul ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa wax yaraa kuu dhinaa. Waxaan hubaa inuu dadaalka sii lagu jibaarayo. Laakiin markaad canaan kala dul dhacdo, ku qayliso, gabadhaada iyo wiilkaaguba waxay qaadanayaan go'aan ah in ay waxbarashada ka wada cararaan. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydooda ama carruurtooda ay imtixaanka ku jiraan waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan ardayda kuwooda dhacay. Intaa kadib, maanta waa maalin aniga xaggayga aad u weyn, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Maamul ayaan anigu naftayda u huray, u dagaalamay, wejigaygii bannaanka ula imid, go'aan cadna aan u qaatay maamulka walaalahay SSC Khaatumo. Waxaana u rajaynayay iyaga dooqooda inuu Ilaahay u hirgeliyo. Waxay jeclaayeen inay Soomaaliya la mid noqdaan oo ay la mid noqdaan maamulada dalka ka jira. Waxay iska diideen gooni isku taag iyo Soomaali diid. Maanta ardayda SSC Khaatumo waxay u fadhiyaan imtixaan. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaa kaloo alla mahadi ah imtixaankii fake-ga ahaa ee aan waxba ka jirin ee Hargeysa laga dhodhoobayay ee meeluu ka shaqaynayo aynan jirin in maanta ay ka gudbeen ardaydii SSC Khaatumana ay qaadanayaan imtixaanka sharciga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha. Waxaan ku faraxsanahay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha maanta ay ka shaqaynayso dhulka SSC Khaatumo. Wasaaraddu maanta hambalyay naga mudan tahay. Annagu maanta ardaydaa la jirnaa, idaacadaydu maanta ardayday la jirtaa. Guriyo gobonnimaan idin rajaynayaa reer SSC Khaatumo. Meeshaan idinka rabayna maanta taagan tihiin. Hambalyadu dhinac walbay iga soo gaaraysaa: jaaliyadda qurbajoogta reer SSC Khaatumo, jaaliyadii gudaha SSC Khaatumo ku sugnayd ama dadkii u dhashay SSC Khaatumo ee gudaha joogay, madaxdii SSC Khaatumo iyo qof kastoo wanaagga reerkaa jeclaa, dhammaantood waa idin hambalyaynayaan. Anigu mid baan hubaa, SSC waa dhaqaaqday maanta. Wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta maanta ma ka howlgelaysaa SSC Khaatumo? Cimaamadda aan ku tuurno, cimaamadda aan ku tuurno. Wasiir Faarax Cabduqaadir maanta wuxuu naga mudan yahay hambalyo, maxaa yeelay dhallaankeenii ayuu maanta gacanta hayaa. Mustaqbal wanaagsan iyo jihayn iyo waxbarasha loo dhaqaaqay. Marka reer SSC Khaatumo, wanaagga iyo tallaabta aad maanta qaadeen waan idin hambalyaynayaa. Bogaadin iyo hambalyo, farxadaan idin rajeynayaa. Maanta ardada iskale halkudhigga barnaamijkaygu waa: haddaad damiir leedahay, garab istaag ardada waxbarashada ku jirta, u ducee, muuqaalkana share garee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay.